Waa midda koowaad. Kelimadda koowaad waxay ahayd diin. Guri waxaa lagu dhisaa diin baa lagu dhisaa. Aayadaha u horeeya Suurat Albaqara, aayadda u horeysa, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu caddeeyey guurka in lagu dhiso, nikaaxa diin in lagu dhiso. Maalintii markay u yar tahay waxaan helaa 5 ilaa 10 warqadood oo badankood gabdho ka imanaya oo su'aalo ah oo ku saabsan nimanka ay ku dhiban yihiin, laakiin marka hore guurka aan ka fiirsan, marka hore aan ka fiirsan, marka hore aan diin ku dhisin. Xoogaa nin baa la sheekaysanaya, telefon baa la isku arkaya, warqad baa meel baa la isku arkaya, safar baa lagu kulmaya, xoogaa baa la sheekaysanaya, afkaa la isu macaaninaya, ninku maaragtay waa shukaansi baa dhacaya, khalaas, waaba iska raacaysaaba. Ya hadhow markii waxay ku leedahay ninkii waa isbedelay, sidaan ku aqaanay maaha. Maya, sidaa isma u bedelay, sidaan buu ahaa adigaa, laakiin okiyaalo waaweyn baa kugu jiray oo aan waxba arkay. Marka hore ayaa waxaa kugu jiray okiyaalo gaduudan aan waxba arkayn, laakiin sidan un buu ahaa, isma bedelin, wax iska bedelay ma jiraan. Ya ha salaadiiba qaarkood yani waad la yaabaysaa, waxay ku leedahay ninkan waxaan ri maalintii hore balwad buu lahaa, sigaarku cabi jiray, waxaas iyo waxaasu samayn jiray. Marka waxaan ku yidhi haddaan isguursano shardi wey inaad waxaa iska dayso. Wuxuu yidhi waaya, iska daynaya waxaas. Markaanu isguursanina meeshiisii buu ka miisay. Oo ma wuxuu ku odhan lahaa iska dayn maayo isagoo ku raba inuu ku guursado? Ya isagoo guurkaa rabaa miyuu ku dhihi lahaa anigu iska dhaafi maayo qaadka iyo sigaarka iyo khamriga iska dhaafi maayo, miyuu ku dhihi lahaa? Ee salaadda haddaanu tukanna tukan maayo miyuu ku dhihi lahaa? Ma ku dhahayo. Waxbuu rabaa ninkan, dan buu leeyahay. Ya bal waxaasaba ka daran, hadda waxay gaartay koo yidhahdaa wuu iisoo islaamaya, iisoo islaam baan idhi. Nin bay wadataa, ninkaa waa isfahmeen, waa nin maaragtay ajnabi ah oo aan muslim ahayn masalan. Marka waxay ku leedahay wuu iisoo islaamaya ninka, iisoo islaam baan idhi, wuxuu yidhi waa soo islaamaya. Dabu intuu iska soo islaamo buu hadhowna iska tegi, haddana meeshiisa ku noqon. Oo mar hadduu rabo gabadhan uu rabo, maqsuudkiisu waa gabadhan weeye, ma aha diintan marka hore. Maqsuudkiisu waa diin. Waxyaalahaasoo dhan marka wax lagu dhiso maaha, waa inaad ku dhisto diin, inaad ku dhisto wey, diin dhab ah. Diintana waxa weeye macnaha fiiriya, asaaskeedaan ku siinaya. Gabadhu ninka ay la sheekaysanaysa ama ay guurka ka rabto waa inay diin ku dhisto, ninkuna waa inuu diin ku dhiso. Saasay aayaddu tilmaamaysa, labaduba waa inay diin ku dhisaan. Walaa tankixu lmushrikaati walaa tunkixu lmushrikiina. Marka diin baa lagu dhisaya, gaalnimo iyo wixii ka sokeeyaba. Diintu maxay tahay la sheegaya? Diinta waxaad ka helaysaa xadiiska nabiga alayh salatu salaam, xadiis Jibriil la yidhaha. Diinta macnaheeda halkaasa ka helaysa. Maalin ayaa Jibriil u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haye, wuxuu yidhi akhbirnii can alislaam. Ma maqlaysaan? Yah, wuxuu ku yidhi akhbirnii can alislaam. Qaala alislaamu an tashhada an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa tuqiima alsalaa wa tu'ti azakaa wa tasuuma ramadaan wa taxuju albayta in istatacta ilayhi sabiila. Islaam haddaad rabto shantaas weeye bu in lagaa helo. Marka ninkii aan tukan ama aan soomin ama aan zakayn, islaamkiisa kaamil ma noqonaya? Islaam ma haystaa qofkaas dhaba? Maya, ma haysto wey. Maxaad marka ku dhahaysaa waa nin wanaagsan ama wuu samayn doonaa? Waa in intaa laga helaa horta ko. Markaasuu wuxuu yidhi akhbirnii can aliimaan. Markaasuu yidhi aliimaanu an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Markaasuu yidhi sadaqta. Ma ujeedaa? Markaasuu yidhi akhbirnii can alixsaan. An tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qaala akhbirnii can isaaca. Qaala ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Waxba kama ogin buy taas gooray dhici doonto. Markuu tegey wuxuu yidhi nabigu alayhi salaam hada Jibriil jaa'akum liyucallimakum diinakum. Diinta dhabta marka waa saas.
Marka ninkan aada dooranayso ama aad sheeko wadaagaysaan ama aada guur wadaagaysaan, min albidaaya waa inaad checklist waa inaad wadataa. Warqad waa inay kugu qoran tahay, qodobadan waa inay warqad kugu qoran yihiin. Ya Islaamka ma rumaysan yahay mise shaki buu ka qabaa? Shahaadad ma la yimi? Okay, tick garay. Salaad ma tukadaa? Jamaacada ma ku tukadaa? Masjidka ma laasimaa? Salaadiisa ma tukadaa? Maya. Seeg seeg miyaa salaadiisa? Liis ka tuur, cross baad saaraysa. Maba sheekaba lama wadaagi kara asl. Hadalka macadiya mise macad? Ya hadhow sheeko kale yeenaan isla imaanin. Wuxuu yidhi hadhow waa tukanayaa iyo waan yeeli doonaa iyo maya, hada laa diina lahu, diin ma leh aslan. Maya, sidiisa kale wuu fiican yahay, waa wiil raxmad badan, waa wiil naxariis badan, waa wiil akhlaaq fiican, waa wiil ii adeegay, waa wiil maaragtay wuu i kaalmeeyey, wuu i saaciday, kaamka markaan ku jirnay ayuu maaragtay si wanaagsan ii galay, waxaas igu soo sameeyey, safartiibu waxaa i kaalmay, reerka iyagu soo dhaway, walaashaybu maaragtay kaalmay, hooyadaybu kaalmay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Kaga bax, dabaysha raacsi. Ha, waxaad fiirinaysaa shahaadadiisu ma toosan tahay? Ha, islaamkiisu so islaamka shaki shaki baaba kaga jira. Islaamka sax ma yahay mise maaha? Islaamka sax. Salaadii ma tukadaa? Muqiim ma yahay? Isaga ma weydiinaysid, daadka kalea la weydiinaya. Walidaalika waa waxa weliga gabadha loogu xiray. Weliga maxaa loogu xiray gabadha? Ya waa in background check waa in lagu soo sameeyaa ninkan. Background check waa in lasoo check garaya. Ma fahamti?